Runtii farxad gaara ii tahay inaan soo booqdo ardadan da'da yar. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka oo Sheekh Cabdiqaadir ugu horeeyo, oo iskuulkan muddada badan soo jiray, runtii arday fara badan oo agoona soo gacan qabteen, soo saareen, maantana bulshada qayb weyn ay ugu jiraan. Waxaan rajaynayaa idinkana ardadiinna yaryar insha Allah inaad gaari doontaan. Baahida uu soo gudbiyey ardayga, Ilahay idankii si dhow baan u tixgelin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Iskuulkan wuu jirayaa. Sidaa uu sheegay ayuu noqonayaa. Irsaaqadiisu insha Allah ma go'i doonto, dadaalkiisu wuu sii socon. Idinkoo waaweynaado waxbartana waana arki doonaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waan iin rajaynayaa farxaddiinna inaan ka qayb qaadan doono. Si gaara ayaan ishugu hayn doonaa iskuulkan, maadaama aad ka timaadaan bannaanka. Maanta kama gaaraysaan qadada, berri oo jimcaana inaad soo noqotaan oo qada halkan in lagu sameeyaan maamulka iyo macallimiinta insha Allah farayaa. Kollay idinku waa yaryartiinu, geel ma cuni kartaane, ma digaag baa inii qalaa? Ya ya dadka geel miyaa rabtaan? Haye haye, geel miyaa rabtaan? Geel baa rabtaan miyaa? Bes, wardha wardha, bes, war fiican waaye. Berri insha Allah geel iyo macmacaan iyo jallaato iyo kulli waa la siinaa. Jallaatadan waa rabtaan soo maha? Haye, insha Allah berri waa laga farxinaya haddii Ilaahay idmo. Maamulka iyo macallimiintana insha Allah baahidiinna si dhow baan uga wada shaqayn doonnaa. Guul baan iniin rajaynayaa inuu Ilaahay ini barbaariyo, inaydin tabin agoonnimada, inaydin tabin oo ehelkiinni baa dhex joogtaan. Marka insha Allah birrito iyo geela. Meeqaa digaag rabta? Digaag ma rabtaan miya? Bas, birri qado fiicanaan la siinayaa insha Allah. Khayr baan ii rajaynaya, waa mahadsantihiin.